Waxaa la arkayaa wiigan arrinta ugu weyneed ee kale waxay ahayd Maraykanka waxaa hor dhigtay oo tiri waa must in la aqoonsado Somaliland. Israel ba yaa tiri. Waxayna u tiri ma aha iyadoo jacayl noo qabtaa, hadday jacayl u qabto dee Gaaze u qabi lahayde. Waxa weeyaan dantooday ka eeganayaan, meeshan Berberay rabaan iyaguna inay soo degaan, oo waxay ku tilmaameen qoladan Al-Shabaabka. Kolkaa Yemantan wax kale maaha, waa nimanka unbaa ka dambeeya, waa geopolitics. Ethiopia la diidayaa inay gaadho Badcas.
Ismaaciil, ma la odhan karaa dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti waxay arrintii badda ee heshiiskii MOU-ga ee hore aan loo hirgelinay Somaliland u dhexaysay ayay tan maanta kaga jawaabaysaayo, haddii Etoobiya mar kale ay damacdo inay heshiiskii MOU-ga ama dhinac kale oo Somaliland ay kasoo gasho, tan Masar bay iyaduna is leedahay kaga jawaab?
Way iska caddahay walaal, arrintaasi aad bay magaranaysaa, dadkoo dhan baa ka hadla, nimanka expertiga ee Ethiopia oo dhan baa ka hadla, dadka khuburaha. Sidii kolkii dhowdaan ku sheegayay, nin dhaadho ka qoray, nin magaranaysaa Afrikaan oo aad uga qoray warqada aad u qurux badan ayaa ka qoray oo yidhi 30 sannadood oo beenbeena iyo soodimo beenbeena ayaa kolkii la siiyey Eritrea iyo South Sudan gobonimadooda, Somaliland baaba kaga wanaagsan oo lacag leh oo magaranaysaa wax kasti leh oo buuxisay shuruudadii Montevideo ee 1903. Adu xaggan Somaliland ayaa gaabinaysa walaal, gaabinaysa oona la garanayn. Eg, mid shaacan ka qaadna maanta walaal, oo si fiican disclose aan ku samayno, dadkana aan soo bandhigno. Yes, sida ku yimaadeen waan garanayna, everybody knows, taasi way dadkoona way ka dherigsan yihiin. Laakiin arrinta laysku hayo waxa weeyaan, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, Somaliland inay keligeed istaagto. Somaliland maxamar baa laga maamuli oo waxay noqon sidaa uu Cagjar iyo maad aragtay Wiilwaal iyo Kenya iyo ay wala roorayaan ay leeyihiin, ay kolkasta kolkay ka hadlayaan foolxumada maaragtay ereyadooda ay ku odhanayaan, iyadoo de facto oo de jure weli gaadhin ayay ku odhanayaan waxa weeyaan dowlad goboleedka bay ku odhanayaan, dowlad goboleedka maad aragtay. Kolka ogaan bay u diidayaan, laakiin ma dhici karayso. Waxaanay u dhici karayn Cabdiraxmaan madaxweynaha hadduu rabo iyo haddii kaleba, DP World iyo Maraykanka iyo Britishku way ka go'an tahay, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, inay meesha isticmaalaan. Kolka isagay dan ugu jirtaa, isagay dan ugu jirtaa. Kolka Ethiopia way ka go'an tahay walaal inay MOU-ga wayna ka hadashaa 100%.
Ismaaciilow, mudaharaadkani ardaydu ay dhigayeen maalmihii dambeysay dalka Etoobiya isagu muxuu ahaa?
Waxaa jira Eritrea code, Eritrea nimanka Wallagaha een ku yidhi kolkii horeba waa 10% ma garanaysa, waa niman Protestantiya. Dagaalka eeg, maalintii 7 sannadood buu iminka Abi haystaa, maalintuu meesha yimiday iyagaa ku bilaabay. Waa niman assimilated ah. Waa eeg Ethiopia maanta iyo xaggan Ethiopia iyo Eritreaba, nimankii eeg dadkii ka yimid xagga nortiga ee Ethiopia 130-kaa sannadood beenbeenta ku haystay ayaa maanta raagga laga hoos jiiday oo dhan ay u cararaan garan la. Kow waa nimanka ma garanaysa Adawaaga qoladan Malasiya reerkoogii. Labada kale Amxaaradana waa Gondar iyo Gojam baa la kala yidhaahaa. Waa labada isa siiyey ee ku odhanaya annaku waxaan nahay, waxaan leenahay 3000, 30, saddex, 30, saddex intaasoo taariikha leen, waxba kama jiraan waxaas. Iyo qoladan ma garanaysaa Wallagaha, maaha Oromadoo dhan, Oromada 80% waa dad Muslima. Kolka waxa weeyaan banaanbaxyadan dhacaya maad aragtay, waxa ka dambaysa haddana saddexdaa meelood ee Eritreanka ee iyaga way cabsoodeen iminka even waxay bilaabeen inay waan waan la yeeshaan oo yidhaahiin annaku hadday tahay xaggan Casab oo kale waan aqbalaynaa. Laakiin waxa eg dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan Casab iyaa leh. Casab waa 600 kilometer ilaa iyo 60 kilometer oo isku soo wareega. Iyaa leh meeshaas? Waxaa leh oo degan 100% dad Cafara. Ma rabaan eeg nimanka maxaa arkay dibadda jooga, nimanka Tigreega in Wallagahani inay ka hadlaan arrinta Cafarta. Waa sida Soomaalidoo kale. Soomaalidu eeg waa dhulka labaad ee ugu weyne Ethiopia, qof maanta ka hadlayana ma jiro. Kolka haddaan kuu soo noqdo, waxaan eeg banaanbaxyadan maasha iskuullada eeg, waxaa la yidhi waxaa laysku qabtay, waxaa loo create garaynayaa wax nacam conflict oo laysku qabto. Waxay yidhaaheen ardaydii ayaa diidan inaa eeg waxaa lagu soo saaray sida iminka sida Eritrea oo kale. Eritrea oo kale shaqo laguma siinayo haddii aad Hal sanad haddaanad military noqon. Saasoo kale kusoo rogay ninka la yidhaha Berhanu, ma garanaysaa, ninka haysta ee educationka. Kolkaa waxaan wax laga soo shaqeeyey. Kolkii saad ula socot, kolka horena waxay ahayd 3% yaa dhaafay buu yidhi, 3% oo jaamacadda gali kara. Waxaana waa plan, maad aragtay. Kolkaa dadku way kiciyeen. Iminka dibaddii waxay ka bilaabeen, adnoo kusoo goobaya, waxay ka bilaabeen saddexdaa group, waxay ka bilaabeen waxa la yidhaha afxabashiga imbitanyinat. Imbitanyinat waxay ka dhigan tahay, nacam, dadku inay kacaan oo dee iyagoo magaalooyinkii iminka dhaqaalihiina aad buu xumaaday. Iminka Ethiopia oo kale maanta waqtigii ay EPRDF tu haysatay wuxuu ahaa dadka masaakiintu 33% bay ahayd, 33% bay ahayd. Maanta waxay gaadheen 43% bay gaadheen.
Waa qayb ka mid a bulshadii.
Bulshada, haa. Kolka nacam noloshiiba aad u xumaatay iminka.
Ha, Ismaaciileen, isla toddobaadkan madaxweynaha Eritrea waxa uu magacaabay wiil dhalo lagu magacaabo Ibrahim.
Ha, sax.
Waddada ama qorshaha uu magacaabay xilligan maxay tahay?
Kolka ugu horeysa isagii waxaa soo wajahday in aad buu xanuunsadaa iminka, maad aragtay. Ta labaad wuxuu doonayaa inuu dee sii wado dadkiisii, maad aragtay, meesha sida ku maamulo. Kolkaa ninkan inankan dhalinyarada ee Abraham la yidhaaho ayuu doonayaa, sida iminka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Kol waxaa la yidhaha gabadhiisuu keenayaa, kol wuxuu keenayaa ninkii Cabdalla Kamil. Kolkaa nimankan eeg, waa ninka ku odhan jiray hadduu wadku ku daayana dee agekii baa ku daynayn. Wayna xanuunsadeen, meelihii yar ay xurtada ku haysteenna ma shaqaynayso. Kolkaa dadkiina way ku kaceen. Iminka even Eritrea wiigan dhexdeeda banaanbaxyaa lagu sameeyey, banaanbaxyo waaweyn. Waa kolkii ugu horreysay. Eeg, Eritrea ma jiro dastuur, ma jiro wax kasta isagaa ugu sarreeya, isagaa xukuma, waa dictator. Ilaa maalintii Eritrea ay heshay ino gobonimadeeda 1993-kii ilaa maanta isagaa maamula. Dadkii oo dhan uu tirtiray, even nimankii dastuurka la qoray sida Barakhat Habsilaase koliyo qaar ka carartiya, qaar uu xidhay oo meelay ku dambeeyeen la garan weeyaan. Kolkaa wuxuu rabaa, nacam, meel uu iska soo qabto. Isagiina aniga kul uu xanuunsanayaa, mana sii maamuli karo. Wuxuu doonayaa inuu inankiisa ka dhigu rabaa, sida iminka Uganda oo kale. Waa adiga arkay Uganda oo kale maanta defense ministerkii isagu inankiisa ayuu usii wadaa. Adigu guud ahaan nimankan dictatoriinta Africa taasay waddadaasay qaataan.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Yemen wuxuu dagaal afkaa ku qaaday Etoobiya. Maxaa xaaladani cusub ee Yemen iyo Etoobiya soo gaadhsiisay, maxay tahay, Ismaaciilow?
Wax kalena maa walaal, Yamanta iyo ma garanaysaa even Somalilandaa ka qayb gashay shir lagu dhigay baa jiray xaggan Jabuuti, maad aragtay. Waxaana wax kale maaha, waa Masar iyo waxa ka dambaysa, maad aragtay, Qatar baa ka dambaysa. Waxaa la doonayaa, nacam, Ethiopia ma soo gaari karta Badcas. Waa town ujeedada ugu weyn, waa qolooyinkaasaa soo shirinaya. Waxaa la doon in imika ay doonayaan propagandaha maanta oo kale iyo inaad aragtay mooyin af Ingiriisiga la waday waxay ahayd in Israel iyo Somaliland weligoodba ay sheegtaan, isir ahaan ay sheegtaan, waxyaaba caynka ogaan, maad aragtay. Waxaa la arkayaa inay eeg iminka waxaaba wiigan arrinta ugu weyneed ee kale waxay ahayd Maraykanka waxaa hor dhigtay oo tiri waa must in la aqoonsado Somaliland Israel ba yaa tiri. Waxayna u tiri maaha iyadoo jacayl noo qabtaa, hadday jacayl u qabto dee Gaazay u qabi lahayde. Waxa weeyaan dantooday ka eeganayaan, meeshan Berberay rabaan iyaguna inay soo degaan, oo waxay ku tilmaameen qoladan Al-Shabaabka iyo qoladan kale, ma garanaysaa, Tusi Hutuga oo ha. Kolkaa Yemantan wax kale maaha, waa nimanka unba ka dambeeya, waa geopolitics. Ethiopia la diidayaa inay gaadho Badcas.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto miyuu dhexdhexaadinaya Eritrea iyo Etoobiya?
Ha, uu kala dab qaadayay, wuxuuna samaynayaa uuna la kulma, uu la kulmi doonaa baa lagu wuuba tegi doonaa baa la sheegayaa. Koluu degay lama garanayo, laakiin Eritrea uu tegayaa. Eritreana, ma garanaysaa, ka codsatay, wayna garanayaan iminka Abi iyo xidhiidh fiican inuu ka dhexeeyo, Ruto ka dhexeeyo. Kolkaa waxay rabaan wax kale ma rabaan. Eritreaba waxay dareentay pressure weyn bay dareentay. Kolkaa taasi awgeed waxay doonayaan inay Ruto soo dhex galo, uu yidhaaho dee Geeska Afrika nacam dee waan dhexdhexaadayna. Arrinta kale ka weyn ee iminka aad arrintaasoo kale dee dabada ka wadana waa arrinta Chineska. Eeg, waxaa jira nin Leon maxaa la yidhaha oo United Nationka special envoyga waa Chinese. Wuxuu tegey wiigii dhaweyd, wuxuu tegey Eritrea tegey. Kolkuu Eritrea tegey, kolkii dambena wuxuu soo duulay xaggan Kenya. Isagaa ka dambeeyey. Eg, isagoo United Nationka magaciisi ku socda ayuu haddana policygii, maad aragtay, Chineeskii ka shaqaynaya. Kolka iyagaa doonaya inay isku soo dhoweeyaan Abi iyo waxay doonayaan isku even eeg arrintii Oromada. Oromada waxay ku dhex nool yihiin, Oromado badan baa ku nool Kenya. Waxaa lagu leeyahay for the first time yaa loo yeedhay wiigii dhowey. Waxaa lagu yidhi wixii aad nacam dee waagi hore taariikhda si xun baan yaa nii treat garaynay oo waan xumaynay iminka, laakiin taariikhtiina waa la hagaajinayaa. Baarlamaanka saa usoo geli lahaydeen, sidaa dee nacam siyaasadda Kenya uga qayb qaadan lahaydeen, waa inaan ka shaqayna baa yidhi.
Ismaaciilow, ninkii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya ee waktigii lala doortay, William Ruto, isaga laftigiisu tusaale uu soo qaatay xun Soomaalida, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Waxaanu ku tilmaamay inuu William Ruto ka dhigay ama uu ku wado sidii Soomaaliya oo kale ah. Arrintaasoo Soomaali badan ay ka falcelisay. Maxaa kaga dhacay isaga Soomaalida?
Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu yidhi, wuxuu isku compare garay Singapore iyo wuxuu isku compare garay Soomaaliya. Wuxuu yidhi haddii Ruto wuxuu inaga dhaadhiciyaa inuu sida Singapore ka dhigayo meel dee nacam qaniya oo dee adduunka oo dhan indhahayga soo jiidata, laakiin waan hubaa buu yidhi, isagoo dee electionka soo socda maad aragta ayuu kasii hortegayaa, uu doonayaa inay meesha kaga qaadaan Ruto. Kolkaa wuxuu yidhi sida Soomaaliya ka dhigi doonaa. Soomaaliya waxayba noqotay nacam ee ujeedadooda meel dee nacam waxa xun oo dhan lagu tilmaamo oo dee laga dhigo kale dad dee nacam dadka Soomaalida dee la xumeeyo unbuu usoo qaatay iyo tusaale ahaan buu usoo qaatay. Iminka Ethiopia nimanka expertiga maad aragtay kolkay ka hadlayaan Soomaaliya oo kale waxay ku odhanayaan war annaku sida Soomaaliya inaanu noqon, dagaalkan ee gudaheena ka socda waa inaan iska joojino. Waxay noqotay meel lagu halqabsaday ba noqotay Soomaaliya iminka.
Waa tahay. Shirkii G20aad markii dhaweydna aad ka dhawaajisay ee ka dhacay Koonfur Africa, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in dowladda Maraykanku ay ka maqnayd, sidoo kale in Abiy iyo Erdogan ay kulmeen. Guud ahaanba shirkaasi jawigiisii dhinaca siyaasadda iyo muuqaalkii, qodobadii, waxyaabihii ka soo baxay, maxaa la odhan karaa ugu muhiimsanaa?
Ha, marka ugu horeysa wuxuu noqday shir maad aragtay adduunka G20-ga waxaa ku bahoobay dee wadamo badan oo qaniya ku bahoobay. Kolka waa ilaa aduu afar qodob baa meesha aad ka soo baxday. Ka ugu horeysa waxa weeyaan first in Africa, waa markii ugu horreeyey taariikhda maad aragtay G20-ga lagu qabto maad aragtay dee meel geyiga dee Africa. Kolkaa waxay yidhaaheen ururka waxaa la asaasay 1999-kii. Kolkaa in waa dee dhaqaalaha laga hadlaa, 19 waddan baa waqtigaa isku tegtay in laba regional body oo sida European Unionka iyo African Unionka ayaa ka qayb qaata. In madaxtinimadu waa rotating presidency, waa la isbedelayaa every year. Kolka G20-ga ma garanaysaa boqolkiiba waxay ka mid yihiin dhaqaalaha adduunka, GDP-ga kolka la eego 85% bay ka mid yihiin. Kolkaas saddex dalool laba ahaan lasoo qaato populationka adduunka oo dhan yaa ka mid a, ma garanaysa. Kolka dee 8da bilyan ee adduunka maanta ku nool, saddexaan kolka saddex loo dhigo laba ahaan way ka mid yihiin. South Africana waxay noqotay the only member state for the first time in the continent, nacam Africa ayay noqotay. Ta labaad, waxa qodobka labaad ee aad looga hadlayay wuxuu ahaa waxaa la yidhaha solidarity, equality iyo sustainability. Kolkaa waxay noqotay in G20-gu in presidentkan ay heleen waxay noqonaysaa meel nacam dee ay adduunka ku midoobaan. Adduunka maad aragtay maanta saad ula socoto adduunka wuxuu galay waqti wuxuu galay meel xun oo xasaasiyu galay oo la raadinayo new world order oo nacam dee adduunka system kaloo lagu wajaho. Waxaa lagu dagaalamaya saad ula socoto critical mineralkii baa lagu dagaalamaya. Taasina wadamadan saddexaad iyuuna iyay magaranaysaa yaa wixii oo dhan de xaggaasuu jira. Kolka waxaa la doonayaa meel maad aragtay in laga dhigo oo de sidii waagii gumaystayaashii wixii laga dhaxlay systemkii lagu bedilo oo ma garanaysaa lagu abuuro meel in nacam dee dadku ay isku arkaan oo kale dad midaysan oo dee isqadarinaya oo adduunku nabad ay ka dhalato. Systemkii waagii hore gumaystayaasha laga dhaxlay new liberalism kunbaa meesha laga saaraya. Qodobka saddexaad ee kalena waxay US, I mean, boycott bay yidhahdeen, way qaadaceen. Saad ula socoto madaxweyne in Trump, Donald Trump wuxuu yidhi in America kama qayb galayso, in waxaynu uga qayb galaynaa dadka South Africaanka ee caddaanka ayaa ma garanaysaa dee in sidaa nacam dee si xun baa loola dhaqmaa. Taasina laakiin waxaa la caddeeyey in arrintaas waxba ka jirin.
Garanaysa? Ta kale, wuxuu wadamadan, maad aragtay, 30% wuxuu ku soo rogay waxaa la yidhaha tariffkeeda yuu ku soo rogay. Taasina iyo siiba wadamada Africana si xun buu la dhaqmay, maad aragtay, oo de arrintaasi xaggii dadkii AIDskii iyo waagii hore dee qoladan hay-addan gargaarta ee USAID ka oo dhan wixii oo dhan waa laga gooyey, dhibaatay keentay, maad aragtay. Kolka laakiin inkastay saa ahayd, haddana dad badan baa ka soo qayb galay. Chinese waxay soo direen nin special envoy u soo direen, in Maraykanku way diideen. Inkastay sidaa tahay, maad aragtay, oo wadamo badan oo sida iminka Latin Americanka oo kale kamay soo qayb gelin, haddana G20 leaderadoodu ay shirkaa qabteen, maad aragtay, waxay noqotay wax, maad aragtay, dee in wax aad u wanaagsan oo dee in saartay, maad aragtay, adduun kolka la eego in meel Afrikadii waa kolkii ugu horreysay ee la aqoonsaday noqotay Africa.
Gabagabadii, Ismaaciilow, barnaamijkan Gorfaynta Geeska, dhinacani Somaliland markaynu usoo noqono, maxaad ugu baaqaysaa dhinaca xukuumadda iyo shacabka?
Wallahi dadka Somaliland u dhashoo dhan, eeg, laba fursadood baa meesha isgarab socda. Mid waxa weeyaan Somaliland oo aqoonsigeesii waa kolkii ugu horreysay taariikhda intuuna weliba Trump meesha ka bixin electionka soo socda, maad aragtay, ee iminka November. Taariikhda Maraykanka haddaan, Cabdishakuur, in yar kuu sheego, kol kasti, maad aragtay, qolada administration kolka haysta waa lagaga guulaysta, waa laga adkaadaa, aad baa looga adkaadaa. Kolka arrimihii maalinta hore nin ka hadalay, iminka sidii iminka Virginia oo kale labadii governor iyo magaaladii kale laga doortay, ma garanaysa, waxaa la doortay Democrats in mayorka ugu weyne dee New York waa saas. Kolkaa taasi waxay u noqonaysaa tusaale u noqonaysaa iminka Novemberta soo socota af inta soo dhan yihiin Congresska oo dhan, waa aniga ku sheegay maalinta horena, election bay galayaan, ilaa 35 xagga sanadkan way galayaan. Kolkaa dadka Somaliland inta iska dhigaan, eeg, sheekadan qabyaaladan iyo waxaan waxbana tarayn, maaragtay, qabyaaladna ma jirto, waa iska niman yaroo elite doonaya inay lacagta qaataan, sidaa iminka baananka iyo kolba meel ay weerarayaan. Inay nimankaasi dadkii oo meel ka soo wala jeeda la iska qabto oo loo soo jeesto aqoonsigan Somaliland ee soo socda, sidii loo soo dedejin lahaa, garanaysaa, ee adduunka loola hadli lahaa. Haba yaraatee wax la maqlaya ma jiro. Iminka maanta eeg Soomaaliya meesha lagu leeyahay failed stateka, haddayna sidaa ahayn wax kastay nagaga adkaan lahay, garanaysa, ay kaga adkaan lahayn Somaliland. Kolkaa waxay u baahan tahay sidii maalintii dhoweyd e visaga say uga dagaal galeen oo kale. Iminka ninkan Ismaaciil la yidhaaye ee remittance kale aad wanaagsan, waa kii arrintan dhaqaalaha ka hadlay. Dadka Somaliland waa good technocrat, waa dad aqli badan, waa dad wax soo saari kara. Laakiin de walaal, wixii haddii nin kastiba keliyuunu dhan u cararo, waxba ma qabanayo. Kolkaa waxay u baahan tahay dadka Somaliland inay wada hadlaan oo dibadka dibadda jooga iyo ka gudaha jooga, oo ay samaystaan ururo oo wixii dee Somaliland u dana, eeg, warqada la qoro, senatarada loo qoro, nimankan, ma garanaysaa, Somaliland sida imika Ted Cruz oo kale waxa laga dhaadhiciyo. Ta ugu dambaysana nimankan gudaha joogana ee dee mucaaridkuna inay hurdada ka kacaan. Sheekadan, ma garanaysaa, waxaa dagaalamay buuniba xanaaqiya kana ka booday, sheekadaa maaha, way ka weyntaa arrintu, is a bigger than that. Inta lala fadhiisto uma baahni, ma garanaysaa, in saakana waxbaan ka maqlo, saakana yaabka yaabkii uma baahna sheekada, maarata, way ka weyntaa sheekadu. Ee waxay u baahan tahay in lala fadhiisto madaxweynaha meesha ta hadday taya la'aan jirtana tayadii sidii loola qaban lahaa, haddii kalena dee Soomaaliya oo failed state ah Somaliland ma maamuli karto.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamijka.
Thank you walaal, adna aad baad u mudan tahay. Thank you, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.